Qof muusir ah, muusir waxaa la yidhahdaa dee qof maalqabeen ah, haddii uu arko oo uu ku riyoodo isaga oo ku dawaafayo qubuuro, isagoo ku wareeganayo oo ku dawaafayo, haddii uu ku riyoodo oo salaamayo, waxaa laga yaabaa qofkaasi waa uu shiidayaa, muflis ayuu noqonayaa, dadka ayuuna dawarsanayaa oo uu leeyahay. Maxaa yeelay qubuuraha ayaa mawdic ilmafaaliis ah, meel shiid ah oo aan lacag oolin waayo qubuuraha. Saas daraaddeeda marka haddii qofka uu ku riyoodo qof lacag leh isagoo qabri inta tagay ku wareeganayo, lacagtiisa inta dhammaato ayuu dadka dawarsanaya oo uu tugsanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Riyo TV, aniguna waa Macalin Muuse. Channelka magacii hore ee Macalin Muuse waxa aan uga bedelnay waxa ay tahay maadaama channelka uu ku takhasusay oo aynu kaga hadlayna mar walbo riyooyinka iyo tafsiirkooda, ayaynu waxa aynu u bixinay Riyo TV. Anigoo soo jeediye ka ahne waa Macalin Muuse. Dabcan waxaynu weli ku guda jirnaa oo aanan weli ka dhammaanin tafsiirka riyada meydka, qabriga, kafanta. Sababtoo maxaan ugu dheeraanay oo maalmahan o dhan aan uga hadloonaa meyd iyo mowd iyo dad dhintay? Sababtoo ah dadka intooda badan ayaa waxaa lagu baqdin geliyaa oo lagu cabsi geliyaa waa dhiman rabtaa, qofaa dhiman rabo. Gabdhuhu inkastoo iimaankoodu uu daciif uu yahay, shaydaanka waxa uu ghaaliban uu kaga adkaadaa qof aad ay u jeceshahay ayuu habeenkii riye wuxuu ku tusinaya isagoo dhimanayo, iyadoo naxsanaysa subaxdii soo kacaysaa, qofkani ma dhiman raba, adimaa dhiman rabo, yaa dhiman rabo ee is leedahay. Waa arrinta ugu badan ama mas'alada ugu badan ee dadku aad ay uga cabsadaan marka la joogo manaamaadka, marka la joogo ama riyooyinka, waa dhimashada. Sidaas daraaddeedan marka waxaa rabnaa dadku inay fahmaan macnaha dhimashada fil manaam marka la joogo, sida artu ru'yal mayd ama geeri, in geeriyo lagu riyoodo, in geeri lagu riyoodo ama in meed la arko oo riyo lagu arkaa. Sideedaba maxaa waaye? Haddaad meed aad ku riyooto, riyo aad ku aragto adigoo hurdaayo oo wax fiican sameynaayo, qof dhintay ee aad og tahay oo wax fiican sameynaya haddaad ku riyooto, waa boorin adiga uu kugu boorinayo, waa boorin uu adiga uu kugu boorinayo waxaas uu sameynaayo, adigu wuxuu ku dhahoyaa sameey. Haddaad aragto isaga oo wax xun sameynayane, wuu kaa reeboyaa, waxaasuu kaa reeboyaa, wuxuu ku dhahoyaa war hoy ka joog wuu ku dhahoyaa. Saas arto waa inaad ogaataan tilmaanuu bixiyaa meedka, tilmaamuu bixiyaa. Ma fahmaysaa? Haddii aad riyo ku aragto adiga oo faagayo qof qabrigiisa faagaya, haddii aad ku riyooto, waxaad raadinaysaa qofkaasi aad qabrigiisa faagayso ayaad siiradiisa iyo taariikhdiisa baaritaan ku haysaa, inaad ogaatidaa rabtaa. Fahmaysaa? Ha, inaad ogaatidaa rabtaa. Haddii aad ku riyooto waad qoday, adiga oo qodaayo meedkiiyaad qoday, waxaad qoday qabrigiiyaad qoday, markaasaad waxaad ku aragtay qabriga dhexdiisa, waxaad ugu tagtay qofkii meedka ahaa oo nool ah ugu tagtay. Maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo qofka nool ee markaasi riyoonayo ayaa wuxuu gaarayaa oo uu hananayaa oo uu helayaa samafal, xikmad, maal xalaal ah. Meedkii oo nool aad qabrigii aad faagtay aad ugu tagtay, maal xalaal ah ayaad shaqaysanaysaa ood kasbanaysaa. Haddii isaga oo dhintay aad ugu tagtayne, meesha aad ugu tagtayne, waxaa weeyaan dee maalkaasi ma ahan maal oo saafi ah oo nadiif ah ma ahan oo xalaal ma ahan, xaaraam waay. Arkaysaa? Idan marka meydka iyo qabrigiisa oo la faago waa saas. Aan u imaana qabriga marka. Qabriga oo keliya, qabriga waxaa lagu macneeyaa xabsi, xabsigana waxaa lagu macneeyaa qabri. Intaas inaa fahantiin isku daya. Qabriga filmanaami waa sijin, xabsi waay. Sijinka filmanaamne waa qabri. Oo sidee? Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo booqanayo qubuuraha, meesha dadka lagu aasay, isaga oo booqanayo, qofkaasi wuxuu booqanayaa dad xiran ama sijin xabsi ku xiran, xabsiga ayuu booqanayaa. Ama isaga ha la xiro.
ama qof meesha ku xiran ha booqdo. Haddii isaga oo faagayo qabri oo dhulka korkiisa ka faagaya haddii uu ku riyoodo, cimrigiisa Ilaahay dheereynaya, yaciishu ceyshan tawiilan uu noolaanaya. Qabriga hadday fara bataan, qabuur fara badan ee noqdaan, munaafiqiin waaye. Munaafiqnimay tilmaamaysaa arrintaas iyada, munaafiqnimo ayay tilmaamaysaa. Haddii qubuurta roob uu ku kordo'o, shagagagax uu ku dhaho, nicmay ku jiraan. Dadka qabriga ku jiraa naciiman wa mulkan kabiiran ku jiro. Arkaysaa, hal qabri oo keliya oo meel cidla ah ku yaalla haddii aad aragtidne, waxaa waaye adiga ayaa waxaad la socotaa oo asxaab aad la tahay dad munaafiqiin ah. Arkaysaa, marka take care waa. Marka qabriga sidiisaba waxaa waaye marna waa sijin, marna waa nifaaq, waa munaafiq waaye. Waayahay, haddii qofka uu arko isaga oo gelayo qabri, isaga oo aanan janaase iyo waxbana la saarin, qofkaasi isagaa wuxuu iibsanayaa guri, gurigaasoo la faarujiyey oo wax alaabah aanay oolin. Qofka isaga oo taagan qabri haddii uu ku riyoodane, dembiga dembi weyn ayuu ku dhacayaa, dembigiisa ayaa dembi weyn uu ku dhacayaa. Walaa taqum calaa qabrihi kuwii la yirina waaye. Qof muusir ah, muusir waxaa la yidhahdaa dee qof maalqabeen ah, haddii uu arko oo uu ku riyoodo isaga oo ku dawaafayo qubuuro, isagoo ku wareeganayo oo ku dawaafayo haddii uu ku riyoodo oo salaamayo, waxaa laga yaabaa qofkaas waa uu shiidayaa, muflis ayuu noqonayaa, dadka ayuuna dawarsanayaa oo uu leeyahay. Maxaa yeelay qubuuraha ayaa mawdic ilmafaaliis ah, meel shiid ah oo aan lacag oolin waayo qubuuraha. Saas daraaddeeda marka haddii qofka uu ku riyoodo qof lacag leh isagoo qabri inta tagay ku wareeganayo, lacagtiisa inta dhammaato ayuu dadka dawarsanaya oo uu tugsanaya macnaha. Laakiin haddii uu arko qof nool oo xayi ah isaga oo meed ah oo kale haddii la arko oo riyo lagu arko, arrinaa cuslaanayso ama deynaa kugu cuslaanayso ama arrin aad rabtay inay kuu sahlanaataa kula cuslaanayso. Maxaa yeelay noloshu waa fudeed, geeriduna waa culeys waaye. Idan marka mar walba waxaan aad u jeediin waa rumuus, ramsi waaye, ramsiyay ku timaadaa, ramsi ayay ku timaadaa. Ayib, haddii qof dhintay oo aad garanayso oo intuu kuu yimaado uu ku yidhaahdo, "War anigu waa noolahay, ma dhimanin," haddii uu ku yidhaahdo, xaaladiisa way fiican tahay, jawi fiican uu ku jiraa, qabriga uu ku jiro jawi fiican uu ku jiraa, cadaawalqabri mala kulmin, waxba mala kulmin, xaaladiisa jawjaw waa juusta waa xaaladiisa. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna waaye. Sidaasoo kale haddii aad aragto qofka meedka ah isaga oo madaxiisa ay saaran tahay taaj, taaj isaga oo saaran tahay haddii aad ku riyooto, ama aad aragto isaga oo ku fadhiyo sariir, isaga oo ku fadhiyo aad aragto oo kale maalan, ama dhar oo cagaar ah, akhdar ah isagoo xiran haddii aad ku riyooto, waxa weeyaan waa nooc min ashahaada. Qofkaasi dhintay waxa uu ku dhintay haddaad dib u baarto waa shahiidnimo ku dhintay waaye, shahiidnimo ku dhintay waaye. Xaaladiisana aad ayay u fiican tahay xaaladda markaasi uu ku sugan yahay. Sidoo kale isagoo dhoola caddeynaya haddii aad ku riyooto qofkani meedka ah, iyaduna waxay noqonaysaa in qofkaasi qof loo dembi dhaafay uu yahay. Wujuuhun yowmaidin musfiratun daaxikatun mustabshiratun. Arkaysaa, isaga oo faraxsan, dhoola caddeynayo, wejigiisa iftiimaayo haddii aad ku riyooto oo aanu kula hadlin kuna taabaninne, wuxuu raalli ku yahay waxaa weeyaan sadaqadii aad u sadaqaysay ee gaartay iyo baarinimadii aad u samaysay markii uu dhintay kadib ayuu ku qanacsan yahay oo uu raalli uu ku yahay. Haddaad aragto qofkan meedka oo kaa sii jeesanayo ama kula doodayo ama doonayo inuu ku garaaco oo kalene, waxaa weeyaan macsi ayaa samaysay, inaad ka soo noqotid ayuu rabaa oo aad dembigaaga macsidaadii aad ka toobad keentid ayuu rabaa. Meed oo ku garaacaya haddii aad ku riyoto, waxaa kaloo lagu macneeyaa in deyn aad ka gudday. Haddii uu meedka isagoo ku garaacaya ama raba inuu ku garaaco aad ku riyooto oo kale, wax naxtina arrintaas iyadaa ma keenayso, waa iqtidaa'u deyn, deyn inaad ka gudayso oo kale waaye. Idan marka qabriga iyo meydka waxaan ugu noqnoqonaynaa beryahan waxaa waaye dadku inay fahmaan aragnaa, inay fahmaan aragnaa. Xalqadan marka inay noqon doonto xalqadii u dambeysay iyo inay xalqad kale ka dambeyn doonto xitaa Weli ma hubo, laakiin ilaa iyo dadku ay ka fahmaan si fiicanna ay u fahmaan, hal xalqad kale aan ku dari doonaa oo ku saabsan arrimaha meydka iyo haddii qofka uu ku riyoodo wiilkiisa oo dhimanaya ama gabadhiisa oo dhimanaysa iyo waxyaabo kale. Haddii loo baahdo waan ku dari doonaa, haddii kalene su-aalaha inta ugu badan ee commenteena lagu soo weydiiyo ayaan mawduuc ka soo diyaarin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, biidni illaahi. Channelku waa Riyo TV, aniguna waa Macalin Muuse. Hanaga hilmaamin subscribe-ta, like-ta, share-ta, sidoo kale gambaleelka furo. Wixii ra'yi iyo tale ahne waxaa inoo balan xagga iyo commentska, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka intaynu ku kulmeyno, anigu waa Macalin Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.